Naftiisa mawdkiyow u dooray Cali, nabigana nololo u dooray. Ihbidaa ila alardi faxarusaahu, dhulka tagee waardiyeye. Markaasaa malagna madaxa ka fadhiista, madaxna cirbada. In Allaha ashtar wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Aayadahaasaa soo sabab nuzuul. Ilaahay waxaa ka mid ah dadkiisa nin oo rilo Ilaahay iibsanaya. Maxaa lagu gaarayaa? Bimaxabbati Rasuulillaah. Hadda maxabbatu rasuul mana amraysaa inaan isnacno oon isdilno oon isdhammayno? Mana amraysaa? Haddaad nabigaaga jeceshaha, walaalkaaga muslim ahoo muslimkaa jeclaw. Abubakar Sidiiq haddana markay godki tageen, waa mugdi, karbuunana male, toosh male, waa godki. Muxuu sameeyey marka? Sugow rasuulka Allow, anaa gelaaye. Hadduu abeesa ku jirto, hinraar hadduu ku jiro, mas kale oo mariidle hadduu ku jiro, gacantiisuu ku soo sahninaya. Waxay tusinaysaa marka maxabbada rasuulka ay u qabeen. Waxaan mihaalla ka rabaa inaan wax yar ka sasameeyo oona idinku daahdaahin. Taaniyan, madxiga nabiga, maadixiinta nabiga madxinaya, bulqatulmajlis waaye, majliska cadarkiisi waaye. Wacadiruu afwaahakum bisalaati calaa rasuulillaah. Nabiga ha lagu salliyo. Waxaa ka mid a mihaalada say nabiga u jeclaayeen xadgudubkeeda, shujaaca ninkii la dhihi jiray Qataada binu Nucmaan, baasha la yidhaahdo qaansada lagu dagaalamo ee xarigga jiid maaya leh ee gamuunaha laga geno, maalinka Uxud ee saxaabadu baqdeen oo dhabarjibiska Khaalid binu Waliid ku sameeyey, ayaa waxaa nabigu u dhiibay qaanso weyn oo xoog leh. Markaasuu uri: "Qaatil bihaa, ku dagaalam yaa Qataada binu Nucmaan." Waayo aa la yidhi ku dagaalam. Fa kaana yuqaatilu bihaa amaama rasuuliillaahi. Foolka nabigou ku difaactamaa, wejiga nabiga uu soo istaagay. Fa qaala, waa gena bay bay bay. Kulligood marka waxay isu yimideen Dalxa bin Cubaydillaahina meel madaxa nabiga korkiisa ahow ka rida ow ka dagaalamaya, oo lamagu uu leeyahay: "Alaa rajula yashtarii lanaa nafsahu?" War nin naftiisa iibinaayo jinna ku rabo ma jira? Ansaar toban tobanay u soo joogsanayaan, markaasay aa lagu laynaya nabiga hortiisay ku dhimanayeen. Wa hadihi almaxaba alxaqiiqiya. Qataada asagoo dagaalamaya, qaansadiina nabiga wejigiisa ku difaacaya, waa jabtay qaansadii. Hadday qaansadii jabtay, gamuunkii soo dhacaayay gamuunka ka horgeynaayana dhammaaday oo qaansadii ka jabta u arkay. Wuxuu arkay gamuun faraha ka soo baxay oo una loodi karin. Muxuu sameeyey marka? Waa soo booday, asoo gamuunkii foolkiisa u dhigay. Foolka nabiga gamuunku inuu ku aadan yahay markuu arkow, inta isdadbow nabiga kasu ka maraasuu foolkiisuu dhigay. Isha uga dhaca, ishaa dhulka fataq ku soo tiri, dhulkay ku dhacday ishiisa. Dagaalkiiba markiiba waa laysku soo rogaal cisho. Saxaabadii waa ka eryeen. Markii la kala eryey oo la kala joogsaday oo Abuu Sufyaan ou gabyey oo saxaabaduna ka jawaabeen, Abuu Sufyaan waa jeestay. Nabigu asxaabta hala dadayo wuri. Qataada binu Nucmaano ishii wataa yimid. Waxa uu yidhi: "Rasuulka Allow, aniga naagtayda waa jeclaa, iidana way jecesha. Ishaan hadday qodantana, hadday isha moqor naqatana oy god naqatana, i rabi mayso. Waxaan rabaa inaa isha meesheeda iigu naqdo." Faqaala rasuulu: "Ikhtari dunyaa am ilaakhira? Amba adduunyo dooro ama aakhira doono. Haddaa adduunyo doorato, ishaan kuu naqaa. Haddaad aakhira dooratana, jannaan kuu ballan qaadaa, ishana waa tuure." Faqaala: "Ikhtartu lisnayni yaa rasuula Allah. Aakhire adduunye waa rabaa," uu yidhi, "iigu rid isha meesha." Nabigu calayhi salaatu wasalaam raddahaa bicaynihi, biyo kafihi, nabigu kafkiisau ku naqay. Fa kaanat axsana caynayhi, labada indhood yaa fiicnay? Tii nabigu naqay. Ana bnu ladii saalat cala alkhaadi caynuhu farudaad bika fi lmusdafaa axsana raddi. Aniga nabiga wiilkiis yaa gabyaya.
Aniga waxaan ahay ibnu ladii kii wiilkiis yaan ahay, saalad caynuhu ishiisu ay ka raaracsatay cala alkhadi dhafoorka, fa ruddad waxaa lagu celiyey bikafilmusdafaa gacanta nabiga axsana raddi. Fayaa xusna maa caynin wayaa xusna maa raddi. Misaalada marka maxabada saxaabadan wax yar idinkaga taataabanayaa, dadkana waa la waswaasiyo, waraa nugu dhex jire walax kaloo kalena ku dardaraa dhedhela. Caaisha binti Abaabakrin waxaa laga weriye Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canha qaalat: jaa'a rajulun acraabiyun ilaa rasuulillaahi. Nimaa yimid, nin asxaabta ka mid ahaa nabiguu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: innii akuunu fi lbeyti. Wuxuu yidhi: innaka la axabbu ilaya min nafsii wa waladii wa waalidii. Naftayda waa kaa jeclaa rasuulka Allow, owlaaddaydana waa kaa jeclahay, waalidkayna waa kaa jeclahay. Wa innii akuunu fi lbeyti, gurigaan joogayaa hur aniga. Famaa asbiru, sabri ma karo, xataa aatiyaka wa andura ilayka. Gurigaan joogi weynayaa, maxabbada aan kuu qabo aan guriga ka joogi weynayaa. Waa soo baxayaa, markaan ku fiirsado ayaa qandhadu idaynay horraysanaa, maantoo dhammaan kula jirayaa. Caawa haddaad albaabka xidhatood xaasaskaagu gashaan guriga tagaa howri. Subaxina waxaan ku dadaalaa inaan salaadda subax kula dukado oon laygaga soo kaa hormarin. Wa innii idaa dakartu mowtii wa mowtak, wuxuu yidhi marka waxaan xasuusanayaa dhimashadaada iyo dhimashadayda. Wa innaka idaa mutta, haddaad dhimato, ruficta maca annabiyiina wa dakhalta aljanna. Wuxuu yidhi waa dhimane, jinnadaad gele. Haddii lagu jannada lagu gelsho, dadku isku buunda maahane, cirka meesha u dhow oo nabiyaalku degaanaa tegay howr adiga buundadaasna anigu amaa nabi ahoon tega. Wa innii wain dakhaltu ljanna, xataa anigu haddaan jinnada galana, waxaa uu yidhi nabiyaalkaas ku buundamihiiyo meel sukaan jinnada ka dega. Waxaan xasuusta ur maalinkaan dhinto inay igu kaa dambeeysoon ku weyahay, saasaan la murugsanahay ur. Falam yarudda calayhi alxabiibu, nabigu kuma soo naqin, xataa qaala, xataa anzala Allaahu: waman yudic illaaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allaya rasuul asoo addeecsan ninkii dhinta nabiga ula jiraya. Maalin ciidaaday naqata maalinkaas, say saxaabadu u farxeen walax ka farax badanoo adduunka soo mara ma jirin. Haddaad dhimato nabigaad la noolaanay hood jeclaad, haddaad jeclaad nabiga haddii lagu yidhi wax lamida ma jiraan. Anas binu Maalik wuxuu yidhi, horta ninaa saacadda nabiga heerbaadiyaha wuxuu yidhi: mata saacatu yaa rasuulallaahi? Goormaa saacadda qiyaamo dhace? Faqaala wuxuu yidhi: weylaka maa actadda laha, maxaad u diyaarisay heerbaadiyow? Waa balaaye Allah ku dhige, waa adigii iska imaanayso ee warsayse, maxaa isdiyaarisay? Saacaddu waa dhimashee. Markaasuu wuxuu yidhi: maa actadtu laha kaiira salaatin walaa siyaamin, cibaado badan iyo soom badan iyo salaad badan igama horreeyaan anays ugu yidhi, laakinii uxibu Allaha wa rasuulahu, anigu laakiin Alla rasuulaan jecla. Faqaala wuxuu nabigu: almar'u maca man axabba. Qiyaamo wuxuu la jiraa ninku ninka uu jecel yahay. Min hunaa Anas binu Maalik markuu saa yidhi ayuu wuxuu yidhi nabigou la jira, khaadimka rasuulka u ahay, wa ana uxibu rasuula Allah, rasuulka Allow aniga rasuulkaan jecla, wa Abaabakrin, Abubakar Sidiiqna waa jeclahay, wa Cumara, Cumarna waa jeclahay, wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum. Waxaan jeclahay qiyaamo Abubakar iyo Cumar iyo rasuulka inaan meel la joogo haddaanaan jeclahay, jacaylka aanu qabo sababtiis inaan qiyaamo kula jira ayaan aaminsanahay. Halkaa maxaa kuu soo baxaya? Markaasuu yidhi: anta maca man axbabta, heerkaad la jirto jeceshahay adduunka intaad joogtaad la jiraysaa. Haddaad heer shareed jeceshahana shartoodaad kula jiri doontaa, haddaad heer khayr jeceshahana khayrkoodaad kula jiraysaa. Ikhwatii, marka waxaan isu amra isu dardaarmaynaa nabiga iyo saxaabada in la jeclaado iyo saalixiinta. Wacan Xusayn ibni Waxwaxin Alansaariy. Waxaa laga wariyey saxaabigaas ansaarta anna Dalxata bna Albaraa radia allaahu canhuma lamaa laqiya nabiya jacala yulsiq. Ninkan Dalxa binu Baraa nin la yidhaaho waa soo islaamay asagoo cunug yarahoo yar oo dhallinyaraa. Fa jacala yulsiqu, wuxuu galay inuu rasuulka isku birasuulillaahi wa yuqabilu qadamayhi. Cunug dhallinyaraa waayo, waa soo islaanyey, nabigow dhunkoosha ka badinaa, cagahow ka dhunkoonaa, dhafoorradow ka dhunkoonaa, waa ku riiganaa, waa laga fuji waayo. Nabigow maxabadiisa muujinayaa. Waa saxaabi dhallinyaro ahoo ilma, waa ghulaam. Faqaala wuxuu idhi: innii uxibbu Allaaha wa rasuulah, aniga rasuulkaan jecla. Yaa rasuulalaahi, murnii bimaa axbabta walaa acsii laka amra. Wax alla waxaad amarta amar igu siiye, waxaad rabta amar igu sii, mana kugu amar diidana kugu samaymaa, waxaad igu amarto haddaan soo samayhaa huuri. Faqaala lahu nebiyu: idhab uqtul abaaka, soco aabbaha soo dilow. Aabbaha gaal maahano, manaad warkayga yeelaysa, bax duqa soo dilow. Waa jeestay. Fadahaba muwalliyan liyaqtula abaah, fakharaja muwalliyan liyaqtula abaah. Seeftow qaatay, inta garabka saartay inuu adooga soo dilow rabaa. Fadacaahu rasuulullaahi, markuu dhaqaaqa nabigaa u yeedha. Qaala wuxuu idhi: aqbil, soo noqow yidhi Dalxa binu Baraw, iska soo noqo. Fa innii lam ubcad biqadiicati raximin, qaraaba goynima laylama soo bixin, qaraaba goynmi inaad waalidkaa disho, dabeecaddaada inay kaa run tahaa la arkaaya maahane nabigu.